Shaqeyntii inaan banaanka usoo bixin. Marka waa ka hadalnay gabadha oo promoterka ahayd oo showga sameynaysa. Waxay dhahday, waxaa maqli Isma IP inuu show kale sameynayo, run miya taas? Idinka ma iswadatiin mise waa kale yani, mise ma iswadatiin? Marka waxaan dhahay, waxaas wax maka jiraan dhahni. Marka Karaama aa wacay Isma IP, wuxuu dhahay, haye, show aa jiraa oo Hirshabeelle samaysanooyin, adiga ma ka qayb galoosa? Haddaa ka qayb galoosid noo sheeg, unagu showgayni mar kale aan ka dhigaynaa xataa, laakiin show waa sameynoonaa show kale oo isla magaaladii. Haddii meel kale ahaa lahay, we don't care, yani ma fahanti? Yani kaas fanaan kasta ogtaas, yani isla hal meel ma samey kartid show laba week, hal week dhexdiisa. Marka fanaan kasta kaas music ahaan, iswada shaqeyn ahaan, professional ahaan, waxaas ma la samey karo. Marka waa Karaama waa wacay Isma IP, sheekadaas wax maa ka jiraa? Saasaa maqalni. Isma IP wuxuu dhahay, maya, waxaas wax ma ka jiro, showgeeni noo saar. Saas ahaana showga dhig, flyerka iyo wax kasta oo aan soo sameynay aan soo wada dhignay. Markaan showga soo wada dhignay, waxaa dhacday inaa hal laba week, 3 week showga ka dhiman, waxaa soo baxay flyerka oo Isma IP Hirshabelle ka heesay hal week before. Marka Isma IP markaas wacni, waxaan dhahnay, waaba ka hadalnay, maxaa waaye yani gadaal ka soo baxday oo waxaa dhahday waxaas wax maka jira, haddana showga waa sameys. Marka wuxuu dhahay markaas ma ogi, Maxamed iyo Maxamed muxuu ku dhahay markaas maalintii oo Karaama, sorry, Karaama kooga wacay la hadlay. Karaama muxuu ku dhahay markaas?
Karaama jiifa.
Mute-ka kasoo bax, Karaama.
Mute ka dhex hadlaysaa.
Ka bax, ka bax mute.
Hello.
Hello, Karaama.
Ah, oo ku maqlay.
Ah, ma maqlaysiin had?
Ha ha ha.
Ah.
Hi Arabian
Markaa showga markii oo Hirshabeelle soo baxay.
Showga maa ka hadlaysaa Hirshabelle? Okay.
Hirshabelle markaas soo baxay.
Bes sug, wax yar waa maqnaaye.
Markaas waa wacday adiga.
Okay, sheekada bilowgeedu waa miya Hirshabelle markii ay dhaceysay? Maxaa la
Showga dhacday, adiga markaas waa wacday, telefoonaa wacday.
Ha, sheekada sax waxaa waaye gabarta promoterka ahayd Ikraan waa joogtaa, waa la weydii karaa. Ay soo wacday, waxay igu tiri, niyow Kalaama, misla socotiin mise waa kala socotiin SB? Maxaa dhacay dhaa walaal? Waxay tiri, waxaasaa suuqa kasoo maqlay, marka maxaa ka jiro? Okay, waa marka waxaan ku yidhi, walaalay, waxaas ma jiraan, waa soo hubinaa. Marka sidii aan ku wacay marka Isma oo markaas tiimka ka mid ahay. Markaa la hadla, wuxuu yidhi, waxaas waxba kama jiraan, laakiinse Karaamow noo dhaji, waxaa noo dhaji, shaqo kuma lihin, waxaa hadalka waa suuqeed waaye, laakiin noo dhaji. Wixii waa dhegsanay barnaamijkii. Wii ka bacdiba waxaa aragnay baashii oo soo taagay. Marka gabadhii waa igu soo celisay dacayadii ii soo dirtay, waxay tiri, hay, soo kuma sheegin aniga. Marka sidii aan aniga ku wacnay ninkaas, anigaa wacay weli khaasatan. Wax beenaan ka sheegayna ma leh. Wiilkaas wiil walaalkeena waaye, aan la soo shaqeynay, wiil yar oo anaga aan maaragtay markuu noo imaanay aad iyo aad aan isku dhex galnay saaxiibtinimo. Adiga Isma wuxuu ahay, wuxuu ka mid ahay markaas isla markaasba faamilka. Waxaan ku yidhi, Isma, maxaa see wax u jiraan? Markaasoo waa wada hadalnay. Markaan dhegeystay Isma wax yar codka yaa waxa qiilnay. Markaan dhegeystay Isma, waxa uu igu yiri, hadalkiisa ugu dambeeyey aan ku kala tagnay waxay ahayd, isku fahmi weynay, niyahow, aniga waa shaqaysanaa, Karaama xaaladeeda waa ujeedaa, waa yahay ee shaqayso niyahow, cidna kuma haysato, laakiin inaad dhabarka naga toogatid ma ahayn, waxbaa noo dheganaay, waa i dirtay, waxaan soo sameeyaa igu tiri, waxba kama jiraan, haddana dhabarka iga toogatay, haddana waxay leedahay ciddii ay soo wacday, waa shaqaysanaa aniga. Marka sidaasaa aniga marka ninkan aan ugu sheegnay, saan nama qabato saaxib, waxaa samaysay maaha wax aan ugu adkeysan karno. Marka waxaan kaa codsanaynaa marka walaaltinimadii iyo inaa cisaysid, shaqayso, cid kugu dhegana ma jirto, cid ku haysatana ma leh. Saasaa ku kala baxnay, si sharaf leh oo walaaltinimo ku dheehantaa ku wada hadalnay. Marka waana u sheegay inuu shaqadiisa wato, cid ku haysatana aysan jirin. Tiimkaa kusoo noqday, waa wada hadalnay, sidaasaa looga saaray flyerka. Marka nabadaa ku kala baxnay. Maalintaas wixii ka dambeeyey Ninkan dhagxaantii oo nagu bilaabay, waxaan Naaji Production soo dhigno iyo waxaan YouTube-ka soo dhigno iyo inuu soo caytamo, 10 account furto, asxaab soo dirsado, ismaa ka maqan, ismaa saan eh, ismaa kan eh, maxaa hadda saan camal meesha soo qoran iyo ayaamankan baa soo qorayseen. Dagaal sanad le ah aa socday. Marka wax alla waxaan soo dhignabo wuxuu ku ahaay marka didi.
Kadib
Ninkii aa ogeedeen marka aan walaalkeen ahaa isla soo shaqeynay, wuxuu ixtiraami waayey micnaha walaaltinimadii iyo saxankii aan wax ku wada cunnay. Wuxuu noogu bedelay cadaawad iyo isxaqiraad iyo xaasidnimo. Taasna ma ka filanaynin. Isma ma ahayn nin aan markii hore markaan baranayna wejigiisa cusub, inkastoo oo markuu noo imaanaya xataa uu ahaa maaragtay nin dhahayo: "Nimayow, aniga liiga dhisa baashaan, dad badanaa la soo shaqeeyay aniga horey ay soo ciilay, sida idinkaba niilo marsaday, niilo xoqday oo looga dhaadhacsiiyey inuu asaga dulman yahay oo anigana nagu soo galay." Waa garab istaagnay, waa ugu hiilinay, sidaa hadda idinkaba ugu kacdeen aa ugu hiiliseen, anagana ugu hiilinay, waa kasoo dhisnay. Xaqiiqda haddaan ka hadlayno, Soomaaliya, taasay ahayd, maxaa la dhahayo, wixii dhacay.
Kadib taas kadib waxaa dhacday Janaayo, Maxamed oo soo wacay inay ka hadlaan yani sheekada inay xumaata dhacday oo yani inaas Maxamed raali geli ahaan, Naaji the pilot inuu pilot inuu raali geliyo Isniintii Janaayo soo wacay. Kadibna kadib anigana waa ila soo hadlay, waa qaldiis dhahay. Marka waxaan dhahay: "Okay waay, it's okay, wax kasta waa dhammaad." Markaas waay Maxamed oo usiga la hadlayay oo ninkan codka Maxamed duubanay. Markaasoo bajaa wax ku fikiraya, wax xun oo jaa ku fikiraya, bal maadaama oo cod soo duubaya, cod oo telefoon lala hadlayo, qof oo duubanaya, qofku wuxuu isdiyaarsanaya. Marka kaas waay sheekada meesha oo runta dhacday. Marka
Fabian.
Markaas waay meesha oo xumaatada ka bilaawatay iyo kadibna markii sheekadaas bilaawatay, yani xumaatada, mii maqloosid?
Aha.
Okay. Markii xumaatada meeshay ka bilaabatay, marka Maxamed aad marka Karaamo, Maxamed Karaamo lasoo hadlayay, pilot Karaamo lasoo hadlayay, Didio lasoo hadlayay. Marka inaan iska yani inaa mar kale isla shaqeyna ahaan iyo wax ahaan. Kadib waxaaba ujeednaaba oo heesta oo Liifa ii saaran oo
Hal mar sugba, Ravian aan kaa dhex gala hal mar.
Sorry.
Maxamed iyo Ravian waxaa waaye, Maxamed Denmark uu ku dhashay, Ravian Sacuudiga ku dhashay. Af Soomaaliga xoogaa waa sidaa ujeedaan, waa xoogaa dhib uu ku yahay, laakiin kisira idinkaaga taataabanaa. Wixii dhacayba waa dhaceen. Wax badan dagaaladii social media waxaan soo dhignaba lagu soo yaacayay, sida haddaba idiin muuqato. Sanaday nagu socdeen waxaas, wax weyn uma arkeenin. Laakiin Isma walaalkay waa soo noqday, laakiin soo noqoshadiisa uma soo noqonin walaaltinimadii inuu soo celiyo, laakiin wuxuu watay macnaha khiyaano hooseed iyo inuu abuuro xasaradan hadda social media ka socda. Maxamed uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waa qaldamay, wixii dhacay waa dhaceen, qaladkayga waa qaatay." Marka Ravian wuu la hadlay: "Walaalayaal, waa kaasaa." Marka tiimka walaalahay kalena haliila heshiisiiyo. Marka Maxamed waa noo yimid, waa wada hadalnay. Maxamed, sida muuqata codka la duubay oo gobol gobolka ka soo saaray, codka gobol gobolka oo duubay oo idiin soo dhigay oo idinku mala hawaadsaday, idinku orkacsaday, waxay ahayd Maxamedaa noo yimid annaga si uu Isma tiimka loogu soo celiyo. Marka way soo wada hadleen, ninkii saasuu yiri, saasuu yiri. Marka hadalka badanka Maxamedna dhex maray, ani Maxamedowna dhex maray, in hadda DDACC u dhammaadeen 10-kiisii heesa, in maaragtay hadda Isma oo dhahay raaligelin buuxo tiimka u bixinayo, lasoo celinayo, asagana hooshii dhinaciisa looga qabanayo, waxaas oo Maxamed asagoo u doodayay. Marka Maxamed oo ninkaas la hadlayo, marka wuxuu ahaa Maxamed nin dhahayo. Marka haddaa maqasheen codka, kulligii waa wada maqasheen: "Saasaan dhahay, saasaan dhahay, saasaan dhahay."
Channelka manoo kala keeno, asna ma u shidino, saasaa dhahay. Markuu dhahayo saasaa dhahay, dadkuu ka hadlaayo annaga waay. Marka oo soo wada hadalnay. Waxaa dhahay isma gurigiisa igu soo dhaweeyey. Marka annaguna dhahaya, marka ninkaasoo ku difaacaya si tiimka loogu soo celiyo. Marka waxaa ku dhacday marka bayloodka ninkii saaxiibkiis ahaay oo maaragtay uu jeclaa inuu maaragtay tiimka kusoo celiyo wada shaqayntiisii iyo wixiina dib loo soo celiyo. Codow ka duubanaya marka codka oo buuxo oo dhammaystiran ninkaas inuu soo dayaa fiicnaa lahayd. Maxaa la dhahay marka Maxamed waxuu noqday marka nin aa kobtiisa tolaysa, adiga karfantaada tolaya. Marka oo isticmaalay aa aragta social mediaha, see noqotay shucuurtaada, see ahayd, Maxamed?
Wallahi aan ma filinayn horta oo cod oo dadka uga duubayo, ma fahamti? Because planka wuxuu ahaay oo teamka oo la soo geliyo haddana oo shaqeyno. Marka gadaalihii dagaal yaal waxaa balaaday oo DeFi saaran.
Sharma Boy markaad la shaqeynaysa haddana sii bilaawata sheekada. Liifa ay saaran adiga ma
Adiga maa bixiyey? Maxamed.
Adiga maa bixi? Su-aasha dad badanaa ku weydiiyeen, adiga maa bixis?
Ha.
Mar horena waa sheegi, haddana waa sheegaa, wax oo bixi ma jiro. Dadka oo music oo kasayaan way fahmi karaan oo aniga wax oo siinin, because isku laxan ma aha, labadoo ereyaal waaye.
Marka waxaa waaye erey oo Soomaali waaye oo dad kasta qaadan karaan. Liifa ii saaran sidii adoo dhahaya camal waaye, jaceyla i haayo, qof kasta aa qaadan karaa. Waxaa waaye erey Soomaali iska leh waaye.
Doctor.
Asiga marka ku helay markuu dhahayo liifa ii saaran maahano ama maayo?
Aniga horta wax ma siinin. Sharma Boy usaa keligiis wax samaystay, aniga biidaa u diray, usaa samaystay.
Anaga Soomaalina Soomaalina way og tahay.
Khiyaanadnimadana ku sii sheegaa. Maxamed,
Waqtigaas Ismail waa la hadlay.
Soomaali way og tahay horta.
Ismaaciil waa la hadlay, Maxamed waxna ma u sheegin, anigana waa la hadlay, waxna ma ii sheegin.
Dagaalkaas markuu dhacay
Haddii runka ahaa lahayd Ismaaciil inuu run xumaata u arki waxaas oo U ahaa lahay waxaas naajida pilots u dhihi lahay, warniyo heesteeda maxaa u bixisay, anaa kuu soo diray.
Wuu soo qor lahay.
Maxamedna waa la hadlay, waa la sheekeysanay, anigana waa ila sheekeysanay.
Isla maalintaasna
Waana wataa screenshotkana waa wataa aniga.